Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayagiyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warka iyaga habeenimo. Halka aad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexeed iyo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Cidruus Maxamed Axmeda. Qodobada caawa aan idin hayno kuwa ugu door korona waxaa ka mid ah kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay soo magacaabi doonaan guddiga cusub ee uga qayb noqon doona guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland ayaa soo xidhay shirkii teknolojiyadda oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Sarkaal ka tirsan ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalkaasi Soomaaliya, islamarkaasina ka soo jeeda dalkaasi Uganda, ayaa meydkiisa laga helay xerada uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Xalane. Maxkamad sare oo ku taalla dalkaasi Hindiya ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhana aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Qodobadaasi waa qaar ka mida qodobada aan idiin hayno kuwa ugu darkaroonleh. Haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.